Dhalinyaro isxilqaamtay oo kaashanaya xubno ka tirsan maamulka Puntland iyo shirkadaha maxalliga ee ka howlgala magaalada Garowe ayaa ka hirgeliyey magaalada Garowe hanaanka faraxalka oo la doonayo in la dhiga meelaha ay dadku iskugu yimaadaan ee magaalada dhexdeeda. Arrintan ayaa qayb ka ah dadaalada lagu xakameynaya cudurka coronavirus oo kiiskiisii ugu horreeyay laga helay deegaanada Puntland. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a dhalinyaradii soo qabanqaabiyey ololahan.
Waa isxilqaamayaal mutadawiciin ah oo ka kooban waxgarad iyo dhalinyaro, waxaana la asaasay 23-kii bisha Maaj 2020. Xubnaha kani waxay ka kooban yihiin lix shaqsi.
Waxa weeyaan la isdaaweeyo waxaa ka fiican ka hortagga, alwiqaayatu khayru min alcilaaj. Waxaan rabnaa marka, walaalayaal, muhiim ah in bulshadeenna aynu ku wacyigelinno inaynu nadaafadeenna aynu ilaalinno, si waxa weeyaan aynu uga feejignaanno oo aynu u noqonno bulsho caafimaad qabta oo waxa weeyaan xanuunkaasi waxa weeye ka hortaga.
Awaamiirta ay soo saaraan dowladdu waa khasab in la fuliya. Maayarka caasimadda digreetadu soo saara uu ku amraya ganacsatada, hadday fulin waayaan waxay la kulmayaan ciqaab oo waxay la mid noqonayaan dilaaga COVID-19 iyo la noqdaan. Bulshadana waa laga dhex qabanaya, insha Allahu tacaala.
Dhinacooda maamulka gobolka Nugaal iyo kan degmada Garowe oo ka hadlay madashii lagu daafuray haamaha iyo agabka kale ee lagaga hortagaya cudurka coronavirus ayaa ugu baaqay bulshada inay qaataan talooyinka caafimaad ee lagaga hortagaya cudurka COVID-19.
Waxaan u mahad celinayaa dadkii ka shaqeeyey oo kala duwanaa, ay cid kasta oo ka qayb qaadatay, aad baan ugu mahad celinayaa. Waa dalkiinnii iyo dadkiinnii waxaad u shaqaynaysaan. Inaynu Ilaahayna tala saarsanno, dadaalna aynu samayno, guryaha lagu ekaado, xaafadaha iyo qoysaska kala duwan guryahooda ku ekaadaan, meelaha makhaayadaha iyo ma taqaannaa waxaa la midka oo la fadhiyo oo laisugu imaanayo shirarka, waxyaalahaasoo dhan in la ilaaliyo. Ciidamada habeenkii roondada iyo ma taqaannaa amniga ka shaqaynaya, amniguu ka mid yahay xanuunkaanu, sidaa ogtihiinba.
Halkan waxaa ku diyaarsan 15 haamood oo cagaha lagu furayo oo shaambadoodii iyo maaragtay saabuuntoodii wata, biyahoodii wata. Hay-ad walbaana dhinaca ay ka soo gaarto ay shaqada ka qabanayso. Waxa aan dadka ku dhiirigelinayaa in ay u diyaargaroobaan inay waddankooda dhistaan, arrimahooda horumarsadaan. Wax badan oo kharash kaga baxayo inaynu innagu u wada istaagno ayaan kharashkuyna kaga baxayn, wax badanna wayna ku qabsoomayaan.
Sidoo kale wasiir ku-xigeenada wasaaradaha arrimaha gudaha iyo caafimaadka oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ugu baaqay bulshada reer Puntland inay guud ahaanba u hoggaansamaan talooyinka ay soo jeedinayaan khubarada caafimaadka si loo xakameeyo faafitaanka cudurka coronavirus.
Waxaan leenahay qof kasta naftiisa ha badbaadiyo, walaalkiisna ha badbaadiyo, sababtoo ah xaaladdii mar haddii kiiskii koowaad laga helay, shan qof oo kalena ay maaragtay ay yihiin rest oo ay maaragtay la xareeyey, hadda waxay u baahan tahay arrinkaasi in qof kasta ka digtoonaado.
Dadkeenna waxaan leenahay guryihiinna jooga, gacmihiinna dhaqda, raaca oo qaata awaamiirta dowladda iyo howlwadeennada caafimaadku ay idin siinayaaniin. 20 daqiiqoo kasta waxaa wanaagsan ama habboon qofku inuu gacmihiisa ku dhaqo biyo iyo saabuun si uu uga hortago cudurka coronavirus. Waxaa horeyna la isaga wacyigeliyey, dadkana aan ku wacyigelinaynaa, faraynaana inay joojiyaan gacanqaadka, xabadka ay isgelinayaan, isu soo dhowaanshaha, safarrada aan munaasabka ahayn, raacidda gawaarida dadweynaha la isla raacayo, dhammaan waxyaabaha noocaasa oo xanuunkan ku faafo. Waxaan waxa weye dadka u soo jeedinaynaa inay ka dheeraadaan.
Daafurka agabkan fududaynaya faraxalka ee laga furay magaalada Garowe ayaa noqonaya kii ugu horreeyay ee noociisa ee laga furo deegaanada maamulkaasi. Ismaaciil Gur Xasan, Saab TV.